Sida uu caqligaygu ii sheegayo, arrin mucjise ah ayaa ka soo socota marinka Qasa, sababtoo ah gaaladii Yuhuud ha dhihin, reer galbeed ha dhihin, si bareeroo caday isku raaceen, yacnihii reer Qasa inay si walba u tacdiyaan. Hadal eg afkana waxbay inaga leeyihiin, wada hadalaa socda, kan kalaa socda, cayn kalaa socda, oo eg hoostana waa laga gumaadaya moogta. Dowladihii islaamkuna damiir la'aan bay eber soo istaageen. Marka haddaba meesha ani sida caqligayga iyo maskaxdayda aan ka dareemayo, mucjisa meesha ka soo socota, awooddii Ilaahay baa meesha ka soo muuqan doonta. Waxaanan u leeyahay saas, yacnihii dembi intan ka weyn inay galaan buu weli Ilahay la doonayaa. Nimankan kibre ee gaaladu weli halkii la doonayay baana gaarin. Marka ay is yidhaahdaan iminka marba waxbay kusoo marmarsiyoonayaan, xaggana ka wareegayaan, kana kasoo wareegayaan. Waxaa Ilaahay uu la doonayaa, say la tahay ee caqligayga yar dareemayo, waxbaan dareemayaa, markay awooddooda caadi yacni imka weliba yar afgobaadsanayaan, markay is yidhahdaan afgobaatigana kaba baxa, inuu Ilaahayna awooddiisa meesha kasoo muujin bay la tahay, waayo cid kale oo damiirlaho u gurmanaysa ma arkayna dee. Ilaahay bay laakiin si leeyihiin. Ilaahu gargaar dadkaas. Aad baad ii salaamay. Salamu calaykum waraxmatullah. Waa walaalkiin Qabyaaldiid Cabdixakiin Muuse Cige.